Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhowaada saaxiibayaal. Haddii dhowaan Turkiga uu qaatay go'aan hawada iyo badda iyo xiriirkii ganacsiba loogu jirayo Israa'iil, go'aankaasi oo kale maanta waxaa qaadatay dowladda Spain. Ra-iisul wasaaraha Spain qodobada uu aqriyey, qaar ka mida dowladaha Carabta weli ma aysan qaadan go'aanka la mid ah. Iyagana ma hoos ayay ka hanjabayaan oo waxay doonayaan hal mar inay wada shaaciyaan go'aankooda rasmiga? Markaad eegto dhaqdhaqaaqii ugu xoogganaa ee ka socday dowladaha Khaliijka ilaa dalka Masar, xogaga iskacabinta Xamaas maanta howlgal culus ayay fuliyeen dhanka Khan Yunis iyo wixii ka dhacay. Israa'iilna waxay ku jawaabtay in ka badan 50 dhisme oo ahaa kuwii dhaadheeraa ee ku yaalla magaalada Gaza in la burburiyo. Xuutiyiinta dalka Yemen waxaa lagu warramayaa dhankooda weerar culus inay fuliyeen oo saddex diyaaradood oo drones mar kale Israa'iil ay ku weerareen. Xuutiyiinta xalay ayay wacdaro ka dhigeen deegaanada gobolka Naqab. Maxaa soo kordhay? Weeraradii ka dhacay ee dhinaca Israa'iil ee xoogay ku haysatay ee Qudus iyo agaarkeeda, waxyaabihii ka soo kordhay, iyo shirka aanan caadiga ahayn ee ay wadamada BRICS Plus la isku yidhaahdo ay aaladda online-ka ay ku yeesheen ama internetkan yidhaahda ay ku yeesheen. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushkana wuxuu taagan yahay reer galbeedku taariikhda waxbay ka baran la'yihiin. Muxuu hadalkaasi ula jeedaa? Halkee ayuuna ka jeediyay? Arrimahaasoo idil ayaan qaybtan kugula wadaagayaa. Soo dhowaada saaxiibayaal. Waxaad doonaysaa faahfaahinta soo mahan? Ka mid noqo saaxiibadeenna. Waa 8-da Sebteembar 2025, maalin Isniina. Ku soo dhowaada barnaamijka oo faahfaahsan. Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waxaan ku horumarayaa wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Ruushka, Sergey Lavrov. Waxuu muujiyey sida uu ula yaaban yahay reer galbeedku inaanay taariikhda casharo ka baran. Waxaana uu sheegay taasi inay caddaynayso in Ruushka aan la hoos marin karin, yacni aan laga adkaa karin ayuu ula jeedaa. Wuxuu hadalkan jeediyey markii khudbad uu ka jeediyey iskuul ay ardada iyo macalimiinta macadka xiriirka caalamiga ee magaalada Moscow ay ku kulmayeen, halkaasoo lagu casuumay. Waxaana uu sheegay reer galbeedku inaysan gaarin hadafkii ay lahaayeen marka la eego bilowgii dagaalka dalka Ukraine, kaas oo soo bilowday 22-kii February 2022. Marka taa laga yimaado, wuxuu yidhi ujeedooyin badan ayay lahaayeen, Ruushka ayay go'doomiyeen, xarumo badan oo muhiim ahaa ayaa la bartilmaameysaday sida magaalooyinka dhanka xadka ku yaala, laakiin hadafkii weli ma aysan gaarin, taariikhdana casharo kama aysan baran, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka. Ninkan Sergey Lavrov goorma ahayd markii kuugu horreyso aad maqasho isagoo ah wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Ruushka? Wuxuu sidoo kale yidhi markaa iskudayga la doonayo in lagu xakameeyo dalka Ruushka, lagu xukumo laguna ciqaabo, waa mid soo socday tan iyo sanadihii ugu dambeeyey. Ruushkuna ma ahan, buu yidhi, kuwo xiriirka u jaraya reer galbeedka, laakiin iyaga ayaa marar badan sidaasi sameeyey, iyagoo tixgelinaya qaaradda Euro Asia laysku yidhaahdo mid la mid ah iyo qaaradaha ugu waaweyn caalamka. Wuxuu yidhi ma doonayno inaan annaga xiriirka u jarno ciddii laakiin tallaabadaasi qaad ama go'aan noocaasi oo kalaa qaadata, annagana waan la qaadanaynaa. Marka hadalkiisa maxaa kaaga baxay wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka? Qaybta hoose aragtidaada ku reeb. Waad mahadsan tahay. Aan eegno markaan wararkii ugu dambeeyey. Xogaga iskacaabinta ee Xamaas maanta howlgal culus ayaa waxay ka fuliyeen xaafadda Jabaaliya oo waqooyiga magaalada Gaza ah. Warbaahinta Israa'iil ayaa baahisay in afar ka mid a ciidamada Israa'iil ay dhinteen kadib markii taangigii ay la socdeen gebi ahaanba la gubay. Waxaa soo baxaya in marka hore miino dhulka lagu aasay oo loo sii diyaariyey ciidamada Israa'iil inay dhankoodii ay ku wajahnaayeen, laakiin ka hor intaysan miinada gaarin jihada laga dhumiyey oo qoryo AK-47-ka ay xogaga iskacaabinta Xamaas intay luuq uga soo baxeen ciidamada Israa'iil ay bartilmaameysadeen qaybta taangiga ama shidaalka lagu kaydiyo. Weerarkaasi oo xilli hore oo maanta dhacay, waxaa la sheegay markii dambe ciidamada Israa'iil intii ay islahaayeen ka baxsada goobta inay u tageen halkii miinada lagu aasay. Waxaana wararku ay sheegayaan in halkaasi ay ku dhinteen ciidamadii Israa'iil ee taangiga la socday. Markii ay bannaanka usoo baxayeenna xaaladoodu aad ay u darneyd. Ciidamada Xamaasna ay sidaasay kusii bartilmaamaysadeen oo ay ku dhammaystireen ciidanka. Waxay arrintani kusoo beegantay xilli maanta ciidamada Israa'iil, gaar ahaan xubnaha guutadan ay ka tirsanaayeen, ay isku diyaarinayeen dagaalka ay doonayeen inay ku qabsadaan magaalada Gaza. Weerarka xogaga iskacaabinta Xamaas waxay ugu magacdareen ushii Nebi Muuse. Waxaadna moodaa in weeraradii ugu dambeeyey ay yihiin kuwo ka yaabinaya ciidanka Israa'iil, oo warbaahinta Israa'iil waxay xustay in howlgalka uu dhacay inkastoo ciidamada ay ku jireen xaalad feejignaan ah oo weliba aad u buuxda oo ay isku diyaarinayeen qorshihii duulaanka.
Iyo qabsashada magaalada Gaza, maadaama qayb ay ka yihiin howlgalka ay Gidoon 2 ugu magacdareen ama wejigii labaad ee howlgalka Gidoon, in ciidamada haddana ay la kulmayaan weerarkaani. Isla waqtigaas marka ay ciidamada Israa'iil ay howlgalkan la kulmayaan, waxay fulinayeen duqaymo culus oo ay ka geysanayeen magaalada Gaza, iyaga oo bartilmaameysanaya dhismayaasha dhaadheer ee ku yaalla magaalada. Wararkii ugu dambeeye waxay sheegayaan in ka badan 50 dhismo oo dhaadheer maanta inay ciidamada Israa'iil ay burburiyeen, iyaga oo duqaymo adeegsanaya. Oo muuqaalada qaar oo lasoo bandhigay waxay muujinayaan dadka shacabka ah oo qabardaar iska ah, yacni aan waxba kala socon, in mar qura ay ka warhelayaan uurada cirka isku shareeraysa ee burburka dabaqyada. Falanqeeyaasha militariga marka waxay leeyihiin waxa lala dagaalamayo Xamaas ma ahan ee waa qorshihii isrisifaynta dadka iyo barakacinta oo weli ka soconaya gudaha magaalada Gaza. Dhinaca kale, xoogaga iskacaabinta ee Xamaas waxay ka hadleen weerarkii maanta ka dhacay dhinaca iyo magaalada Qudus. Haddii wararkii ugu dambeeya aan eegna, marka hore tirada dhimashada ilaa iyo lix ruux ayaa lagu warramayaa inay sii marayso, dhaawacyaduna ilaa 15 ayaa la sheegay, inkastoo toddoba ka mid a xaaladoodu ee aad ay u daran tahay. Israa'iil markii dambe waxay sheegtay in mid ka mid ah dadka ay wadaadada ugu magacdaraan inuu ka mid ahaa kuwii ku geeriyooday weerarkii maanta. Laba ruux oo hubaysan oo Falastiiniyiin ah ayaa la sheegay weerarka inay fuliyeen. Saraakiisha gurmadka deg degana waxay sheegeen in shan ilaa toddoba ruux ay xaaladoodu aad u daran tahay marka la eego dadkii maanta dhaawacyada ay kasoo gaareen weerarka maanta ka dhacay barta kontarool ee Ramot lagu magacaabo oo duleedka magaalada Qudusa, halkaasoo gawaarida laga raaco. Waa weerar kale oo aad u culus oo Israa'iiliyiinta ay la kulmeen, islamarkaana Falastiiniyiinta ay fuliyeen. Xogaga iskacaabinta ee Xamaas marka, Islamic Jihaad iyo Xamaasba si weyn ayay arrintan usoo dhoweeyeen, oo waxay yidhaahdeen howlgalkani waa qeyb ka mid ah howlgallada lagu bartilmaameysanayo Israa'iiliyiinta kusoo duulay deegaanada Falastiiniyiinta. War-saxaafadeed ka soo baxay xoogaga iskacaabinta ee Xamaas ayaa sidaasi lagu yidhi. Bayaanka Xamaas waxaa lagu sheegay marka in howlgalka geesinimada leh ee gaarka ahaa ay fuliyeen laba dagaalyahan oo Falastiiniyiin ah oo iska caabinta ahaa, waxaana ay ka fuliyeen isgoyska Ramot lagu magacaabo ee waqooyiga magaalada la haysta ee Qudus. Howlgalkan waxay ku sheegeen marka inuu ahaa mid dabiici ah oo lagaga jawaabayo dembiyada ciidamada Israa'iil ay ka geysanayaan gudaha magaalada Gaza. Taasina waxay fariin cadde u noqonaysaa, bay yidhaahdeen, in ay jiraan dad difaacaya masaajidka Al Aqsa iyo sidoo kale goobaha dadka rayidka sida xoogga looga qaatay. Waan arki doonaa guud ahaan waxyaabaha arrimahani ka soo kordha. Dhinaca kalena, tirada dadka shacabka ee Falastiiniyiinta ee ku dhintay weerarkii maanta ayaa sii kordhaya, iyadoo in ka badan 50 dhismo Israa'iil ay burburisay. Haddana dhimashada waxaa lagu warramayaa 32 ruux oo Falastiiniyiina inay marayso. 19 ruux oo kalena waxaa la sheegay inay dhaawacyo halis ay soo gaareen, iyadoo caruur iyo dad da ah ay u badan yihiin inta ku shahiiday weerarkii maanta ka dhacay magaalada Gaza. Muuqaaladan waxay muujinayaan teendhooyin xitaa dad shacab ay deganaayeen iyadoo la bartilmaameydsaday. Magaalada Khazana la doonayo guud ahaan dhulka in la dhigo, dadka shacabkana la niyo jebiyo, laguna qasbo inay u barakacaan dhinaca koonfurta magaalada Gaza. Waan arki doonaa arrimahan idil waxyaabaha ka soo kordha, barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allah. Markaan aan eegno dowladda Spain oo ka mid ah dalalka qaaradda Yurub ayaa qaadatay go'aan adag oo u muuqanaya in lagu go'doominayo Israa'iil. Ra-iisul wasaaraha dowladda Spain Pedro Sanchez ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana uu sheegay ilaa iyo sagaal mamnuucitaan ama sagaal qaab ay u mamnuucayaan dhaqdhaqaaq kasta oo Israa'iil ku wajahan oo dhulka Spain soo maraya. Marka ugu horeysa, dowladda Spain waxay gebi ahaan mamnuucday in maraakiib shidaal sida ay soo maraan xeebahooda ama ay kusoo xirtaan dekadaha dalka Spain shidaalkaas haddii loo wado Israa'iil. Waxay yidhahdeen marka ama markab Israa'iil laga leeyahay ha wado ama markab kale ha wado, haddiiba Israa'iil uu ku wajahan yahay shidaalkaasi, marnaba dekadaheenna kuma soo xiran karo markab shidaal u sida Israa'iil. Sidoo kale waxa uu sheegay marka in gebi ahaanba ay mamnuuceen maraakiibta kaargooga ah ee Israa'iil ku wajahan, haddii cunto ay wadaan, haddii shidaal ay wadaan iyo haddii hub ay wadaan. Markab kasta oo calanka Israa'iil uu ka dulbabanayana, waxay yidhaahdeen, ma soo mari karayo xeebaha dalka Spain, sidoo kalena kuma soo xiran karo dekadaha dalka Spain. Go-aankani oo kale waxaa horey u qaatay dalka Turkiga oo dhanka hawada iyo baddaba ka mamnuucay diyaaradaha Israa'iil iyo maraakiibta Israa'iil. Xitaa Turkiga wuxuu jira xiriirkii ganacsi ee kala dhexeeyey Israa'iil. Go-aankan waxaa lagu tilmaamay marka mid ka mid a go'aanadii ugu adkaa oo mid ka mid a dowladaha qaaradda Yurub ay qaadato. Spain waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey ka dhacay banaanbaxyo xoogan oo dadka shacabka ay dhigayeen, iyaga oo ku muujinaya siday uga soo horjeedaan gumaadka lagu hayo dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta.
Ra-iisul wasaaraha Spain hadalkaasi markii uu jeediyey kadib, wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil ayaa durba hadlay, waxaana uu yidhi arrimahan oo idil ra-iisul wasaare Pedro Sanchez wuxuu isaga jeedinayaa cadaadiska gudaha ka haysta ee musuq maasuqa iyo waxyaabaha la midka ah. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil waa ninka hore ka jawaaba marka go'aano noocaani oo kale ay soo saaraan dowladaha kale ee caalamka. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa dhowaan digniin culus u dirtay Israa'iil, digniintaas oo ahayd haddii ay isku dayaan inay ku darsadaan dhanka iyo Daanta Galbeed dhulka ay doonayaan inay xoog ay ku qabsadaan, inay ka bixi doonaan heshiiskii Abraham Accord. Macluumaadka ka soo kordha waan kula wadaagi doonaa. Spain waxaa kaloo ay mamnuucday marka in hawada dalkaasi Spain ay soo dulmarto diyaarad walba oo hub u sida Israa'iil, noocay doonta ha ahaato. Haddii hubkaasi laga leeyahay Israa'iil, waxay yidhahdeen halkaa ma soo gudbi karo. Gudaha Spain sidoo kale shirkadihii ku yaalla ee xidhiirka la lahaa Israa'iil ee hubka iyo waxyaabaha kale iyo calaaqaadka ganacsigu dhex mari jirayna hore ayaa loo mamnuucay. Waxaa sidoo kale gebi ahaanba la mamnuucay marka in Israa'iiliyiinta dhibaatada inay ka geysteen magaalada Gaza loo arko inay tagaan gudaha Spain, oo arrintan waxay qayb ka tahay markaa ciqaab guud oo Israa'iiliyiinta ay la kulmayaan. Maxaa yeelay inta badan dowladaha caalamka hadda waxaa lagu waramayaa in ruuxa Israa'iiliga ah marka uu doonayo inuu ka degto lagu bilaabo su'aalo badan oo ah halka uu ka yimid, inuu ciidanka qayb ka yahay, inuu xasuuq ka soo geysta magaalada Gaza iyo waxyaabaha la midka. Dowladda Spain marka go'aankaas ayay sidoo kale qaadatay. Waa go'aan Spain muddooyinkii ugu dambeeyey aada looga filayey. Sidaani oo kale waxaa jira Sebtembar dowlado badan oo sheegay inay aqoonsan doonaan dowladnimada Falastiin haddii Israa'iil aysan joojin dhibaatada lagu hayo dadka shacabka ah. Shirka guud ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay miyay kaga dhawaaqi doonaan mise waa waxyaabaha la isweydiinayo. Dowladaha kale ee Carabta iyo kuwa Islaamka qaarkood go'aanadani oo kale ma aysan qaadan. Iskabadaa go'aanadani, xitaa waxaa adag in dadka ay banaanbaxyo ka dhigaan dalalka qaarkood. Laakiin waxaa la isweydiinayaa, tolow ma hoos ayay wax ka xirxirayaan oo hal mar ayay doonayaan go'aan rasmi ah inay qaataan? Dhinaca kale waxaa soo baxaya macluumaadka ku saabsan, sida wargeyska Washington Post uu baahiyey, in Imaaraadka Carabta go'aankii dhowaan uu hordhigay Israa'iil xoogaa isbeddel uu keenay, oo waxaa soo baxaya Netanyahu iyo xukuumaddiisa inay dib ay u dhigeen qorshihii ay doonayeen inay Daanta Galbeed ay kaga sameeyaan in ka badan 3400 oo guryo oo cusub kadib digniintii Imaaraadka Carabta. Waxaa dhacday in qodobkan gebi ahaanba aan lagu soo darin oo laga reebay shirkii ugu dambeeyey ee golaha wasiirada ee Israa'iil arrinta ku darsashada Daanta Galbeed. Waxaana soo baxay ajandaha in laga saaray maalintii ugu dambeysay ay kulmayeen golaha wasiirada. Taasina waxay noqonaysaa markii ugu horreysay marka oo Imaaraadka Carabta go'aankiisii ama hadalkiisii digniinta ahaa si toosa loo dhaqangeliyay. Laakiin waxaa la isweydiinayaa, tolob ma si toos ayay Israa'iil arrintan kaga tanaasushay mise keliya qodobada looga hadlayo arrinta shirka ayaa keliya laga reebay qodobkan oo Imaaraadka Carabta uu digniin adag oo ugu diray mar horeba Israa'iil, oo waxay yidhaahdeen haddii aad yacni Daanta Galbeed iyo aad qaadashadeeda aad isku daydo, annagana heshiiskii Abraham Accord ayaan ka baxaynaa. Marka ma ahan siday u badan tahay ka noqosho guud oo Israa'iil ay ka noqotay qodobkaasi, laakiin ugu yaraan waa dib u dhigis, maadaama arrintan ay cadaadis ay ku noqonayso Israa'iil. Waxay sidoo kale qayb ku noqon kartaa cadaadis gudaha iyo cadaadis dibadda. Tan gudaha markaan eegno, weli waxa uu wajahaya culayska xulafada midigta xagjiriinta ah oo dalbanaya in Daanta Galbeed lagu darsado, iyo Imaaraadka Carabta oo dhanka dibadda noqonaya, iyo dalalka kale ee Carabta oo ku adkaysanaya in ku darsashada Daanta Galbeed ay tahay burburinta heshiiskii Abraham Accord. Markii go'aankan uu soo saaray Imaaraadka Carabta, waa tii dowlado badanna ay war-saxaafadeedyo ay soo saareen oo Carbeed oo sheegay in si toos ay kaga soo horjeedaan qorshaha barakicinta qasabka ah ee dadka Falastiiniyiinta, gaar ahaan dadka magaalada Gaza oo la doonayo dhanka Masar in loo barakiciyo, iyo dadka Daanta Galbeed ku sugan oo la doonayo dhanka iyo Urdun in loo barakiciyo. Waan arki doonaa arrimahan waxyaabaha ka soo kordha, waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Wadamada BRICS Plus shir aanan caadi ahayn ayay ku yeesheen aaladda muuqaal aragga, yacni internetka. Madaxweynaha dowladda Ruushka Vladimir Putin ayaa shirkan kaga qayb galay isagoo magaalada Moscow ku sugan dhanka internetka, waxaana shir guddoominayay wadanka Brazil sida wararku ay sheegayaan. Isaga ayaa soo qabanqaabiyey. Arrimo badan ayaa looga hadlaya sida wararku ay sheegayaan, oo ay ugu horeyso dhinaca iyo dhaqaalaha iyo go'aan ay ka qaadanayaan arrimaha maaliyadda iyo cunaqabataynadii ugu dambeeyey ee madaxweyne Trump uu ku hanjabayey, iyo dhaqaalaha tirada badan ee madaxweyne Trump uu doonayo inuu kusoo rogo dalalka ganacsi ahaan wax u iibgeeya dalka Maraykanka oo qayb ka ah BRICS Plus.
Sidoo kale dowladda Brazil ayaa sheegtay ujeedada kulanka ka dambeysa inay tahay in xal rasmi ah laga gaaro arrimaha ganacsiga iyo dhaqaalaha iyo codsiyo kala duwan oo BRICS Plus ay usoo dirsanayaan dalal kale. Dhowaan waxaa ururkani ku biiray dowladaha Sacuudiga, Etoobiya, Masar, Iiraan iyo sidoo kale dowlado kale, iyadoo hadda dowlado kalena ay doonayaan inay qeyb ay ka noqdaan wadamada BRICS Plus laysku yiraahdo, oo markii hore lagu aasaasay Brazil, Russia, India, China iyo South Africa. Dhinaca kale, dowladda Turkiga ayaa shaacisay inay gacanta ay ku dhigeen wiil 16 sano jir ahaa oo weeraray mid ka mid ah saldhigyada ciidanka ammaanka ee dowladda Turkiga oo ku yaala gobolka Izmir oo galbeedka dalkaani Turkiga ah. Wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Turkiga ayaa sheegay in 16 sano jirkaani xabsiga la dhigay, baaritaanana ay ku bilowdeen. Laba ruux oo saraakiil ciidanka booliiska ahaa ayuu dilay. Saldhigga lagu magacaabo Balçova ayuu weerar ka geystay. Ruux kalena waxaa la sheegay dhaawac daran inuu soo gaaray. Waxaa la isweydiinayaa marka halka weerarkan uu kasoo abaabulay, cidda kula jirta. Wuxuu ahaa wiil dhallinyaro ah oo xitaa qoriga uu isticmaalaya markaad eegto uu ahaa midaan sidaasi usii weyneen. Mas-uuliyiinta dowladda Turkiga ayaa sheegay in ay baaritaano hadda ay bilaabeen si baaritaankaasi loogu ogaado macluumaad rasmi ah oo ku saabsan weerarkaasi, cidda soo abaabushay iyo asalka wiilkan halka uu kasoo jeedo, inkastoo la sheegay inuu Turki yahay. Waan arki doonaa waxyaabaha kasoo kordha. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadeena, waad mahadsan tahay. Haddii aadan ka mid nahayna, nagu soo biir. Nabadgelyo.